Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa Pfizer kii haystay waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan buu yidhi dadku difaacaya, maanan odhanba buu ku leeyahay markaanu soo saarray xanuun ku celinaya. Oo haddaa maxaad tidhaahdeen? Waxaanu nidhi bay yidhaahdeen dhibtuu yaraynaya. Koronu markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka, annagu waxaanu lahayn buu yidhi dhibtuu yaraynaya. Iyadoo loogyaa la sii daayey. Maanta dagaallaa dunida ka socda aad u tiro badan leh. Waay dunidu nabad u geli weyday? Waayo hubka industrial complex ayaa ka dambeeya. Walidaalika bay isku xidhmeen wasaaradaha difaaca iyo sharikaadka waaweyn ee waxaan soo saara ee aqoon-yahanadu joogaan. Haddii aqoon-yahanadii ay cilmi keeneen waxaan samaynaya, waa in suuq loo helaa. Suuqa hubka waa xaggee? Waa in bini aadam la dilaadee. Suuq kaluu leeyahay hubku, yaa share ku leh? Wakhtigii Bush bay waxay yidhaahdeen inta ugu badan leh Congresska iyo Senateska ku jiray waxay shareholderska ahaayeen bay yidhahdeen shirikaadka hubka, stockooday lahaayeen. Haddaad dee adigu baarlamaantay, shirkadaadi inaad rabto inaad socodsiiso, qalinkaagana uu ku xidhan yahay, soo inaad maalin walba dagaal saxeexda maaha, ilaan lacag baa adiga kaa soo gelaysa dagaalkaanaad saxeexayso. Dunidu maxay u degi la'day markaasi? Dunidu waxay u degi la'day aqoonta bini aadamka awgeed oo hidaayo weyday. Taasaa waxay keentay xaggee isticraadka loogu sameeyaa, xaggee hubka lagu bandhigaa? Intan symposia meelaha la isugu yimaado lagu bandhigaa dadku kuma qanco. Waxaa la yidhahdaa real world waa inuu galaa, waa in dagaal dhaba uu galaa. Markaasaa la ogaanayaa efficiencygiisa iyo how effective uu yahay, intuu waxtar leeyahay. Si aad markaa dagaal u ridi, dee waa inaad dagaal ridaa. Idan waa inaan dunidu nabdoomin, waa in cabsiyi jirtaa. Israa'iil markay soo duusho, Carabta trilyanna laga qaadaya, waxaa la odhanaya hub baa laydinka iibinaya. Haddaanay soo duulin, ma trilyanay heli lahaayeen kuwa wax hubka iibinaya? May. Hadday dagaalka joojiyaan maxay faa'iidayaan? Iyaga dani uguma jirto. Walidalik waa in lagu cabsi geliyaa si aad hub u iibsato. Cilmigu markuu noqdo markaasi bini aadamkuba uu qiimo yeelan waayo, materialku uu qiimaa yeesho. Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qoladan wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangiskaa lagu dirayaa. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay is odhanayaan xaafaddan ka guura. Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso, iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Wuxuu iibsanayaa dadka guryahoodii. Xaafaddii aaminka ahayde kale ay dhiseenna way ka iibinayaan. Marka tan dadka ay ka dhammeeyaan toodiina dhammaysataabay tan dumiyaan, dabeetana guryo cusubaa laga dhisaa. Marka laga dhisaa haddana gangiskii xaafad kale loo diraa. Adigu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangiska wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay, maalan drugga dunidu muxuu u dhammaan waayey? Wuxuu u dhammaan waayey saynis yahana ka dambeeya. Daroogo in la ogaado oo dowladdu ay ogaato, inta lababkeeda la geeyo, la baadho, la ogaado idmaankeedu intuu leegyahay, loo gudbiyo Maxaa la yidhaahdaa, maamulka qaanuun la soo saaro, booliisku uu force gareeyo, wakhtay qaadataa. Wakhtigaa drug-gani wuu soconayaa. Inta ay dowladdu waxan baadhayso, qolada gangska haysta, maxaa la yidhaahdaa, drugska haystaa, waxa u jooga aqoon-yahanadii dunida ugu dambeeyey qaar ka mid ah. Labab rasmiya bay leeyihin. Waxa baxhigeeda lagu jiraa la tatwiirinayaa mid cusub in la soo saaro. Maalintay dowladdu kan ogaatee sharciga ka samaysay, suuqa maalintaa waxaa soo gelaya nooc cusub aanay dowladdu garanaynin oo drug ah. Waayo, ka halkan baadhaya iyo ka xaggan samaynaya waa laba Stanford iyo Harvard iyo meelaha ka wada baxay, waa laba khabiiro khubarada dunida ka tirsan. Ilaa xad la leeyahay drugga dunida lacaga ka soo baxa waxay ka mid yihiin waxyaabaha Wall Street lagu maalgeliyey ka mid yihiin, dowladaha ka dambeeya. Markaynu sidaa u eegno, aqoontu markaa waxtar way tay, laakiin waa seeftaasi labada af leh. Inay waxtartaa markaa oo sida fiican loo adeegsadaa aqoonta kuma xidhna, ee waxay ku xidhan tahay hidaayada dadka, siday dadku u hanuunsan yihiin, siday waxyiga Ilaahay u qaateen. Waayo, aqoonta maadiga ee baadhitaanka la baadhay kownka laga helay ma kuu tilmaamayso sida khayrka iyo sharka ee loo isticmaalo. Waxaa tilmaamaya waa maxay? Waa waxyiga xagga Ilaahay ka yimi. Kaas baa insaanka haga oo u sheega maxaa san, maxaa xun. Waayo, maanta aqoon-yahanadii dunida ugu waaweynaa markii la weydiinayay bini aadamku waa maxay, waa wasakh chemical oo ururtay buu yidhi. Waa wasakh yaroo chemical ah oo ururtay. Yacni humanku qiimuhu agtiisa ka joogaa waa kaasi. Marka aynu ka nimaadno aqoonta, waxna dacfiga bini aadamkaa dhibteeda keena, waxna qasdigiisaa keena. Wax dacfigaa keeno, dee aqoonteennu ma dhammaystirna. Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoonta laydinkama siin wax yar mooyaane. Walidalik baa Albert Einstein muxuu lahaa? Laba shay buu yidhi agtayda xuduud ma leh. Waa maxay? Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhi. Universka iyo jahliga ama aqoon darrada bini aadamku, labadaa midna xad ma leha buu leeyahay. Laakiin buu yidhi, weliba anigu ma hubo ta universku inuu soo gebagaboobi doono, xad la gaadhi doonee, ta bini aadamku iyadu xad ma leha buu tilmaamayay. Markaasuu haddana mar kale wuxuu tilmaamay, waxaynu ka ognahay dunidoo dhan buu yidhi marka laysku daro waa bidaa'i, waa tufuuli, waa wax carruuri ku cayaarto marka loo eego buu yidhi xaqaa'iqda dunida taalla iyo intaynu garanayno. Laakiin haddana buu yidhi waa waxa ugu qaalisan aynu haysanno marka la eego aqoonteennu intay gaadhsiisantay. Marka aqoonta bini aadamku salbiyaad way leedahay sideeda ah, oo bini aadamku waxbuu sameeyaa, intuu waxaa samaynaya xagga kalena waxbuu qarribayaa. Industry baa la sameeyey bini aadamka in wax loo fudaydiyo, itisaalaad la fudaydiyo, ka la fudaydiyo. Xaggan kale environmentka la qarribay, cimilada la akhribay, wax walba waa qarribay. In la qarribo looma soconin, laakiin waxaa loo socday in la wanaajiyo. Laakiin aqoonta bini aadamku sida aanay u dhammaystirnayn bay ku tusaysaa, ee markuu wax hagaajiyo dhanka kalena uu wax qarribayo. Dawooyinka waa aragteen, marka lagu siinayo waxa lagu leeyahay xanuunka waa kaa dawanaysaa, laakiin intaasoo side effect oo kale bay leedahay. Aqoontoo dhan baa side effectka kale wadata. Markay xaggan wax ka qabataba, xaggan kalena waxbay ka daloolinaysaa. Taa kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa aqoon-yahanku markuu isagu u qasdiyo inuu wax xumeeyo. Waxaan ka hadlaynaa markuu dhakhtarku waddannadan le inshuranada iyo waxa kan, markuu dhakhtarku qofka bini aadamkaa uu ku sameeyo qalitaanno aanu u baahnayn, waayo insuranceku lacag badan ka helaya ninkan dhakhtarkii. Dabeetana qofkan wuxuu u tilmaamayaa in arrimihiisu ay khatar yihiin. Walidaalika bay yidhaahdaan failed medicineska inta lagu dilaa ama loo qasdiya noocaasi 1 milyan bay Maraykan gudihiisa ka badan tahay.
Innaga waxaa laga yaabaa waxoogaa jeebkaaga inuu wax yeelo oo waxaanad u baahnayn uu kuu diro, halkan dhiigka soo qaad, raaji soo qaadkan soo qaadka, iyadoo laga yaabo waxaad u baahan tahay inuu wax yaryahay. Waa hadduuse Ilaahay ka baqayo, waxaad u baahantu kuu diraya. Hadduuse jeebkiisa ka fakarayo, cabsi aanay jirin, maximum lacaga uu kaa samayn kara buu isticmaalaya inuu kaa sameeyo. Waxaa la mid ah muxaamiga masaakiinta duudsinaya isagoo og inay iyagu gar leeyihiin. Waxaa la mida baynu leenahay mubarmijka programmadan dadkan sameeya, khawaarzimaadkan, algorithmiska kan imka wada isticmaalaysaan ee social media, waxa kan ragga sameeya waa Stanford University trainers, rag ka soo baxay. Isla markaa documentskooda hadda la soo daayay waxay tilmaamayaan inay ogaayeen dhibta uu keenayo, inuu waali keenayo, inuu depression keenayo, inuu suicide, dadku inay isdilaan keenayo, inuu waxaasoo dhiba oo dhibta maanta uu dhallinyarada ku hayo, teenagerska, weliba dumarka u badan bay idhahdaan, aad bay u tiro badan tahay. Way ogaayeen documentskoodu hadda say caddaynayaan, laakiin iyagoo og ayay haddana waxay lacagta ugu baadan ku qaadanayeen sidii lagugu hayn lahaa inaad bahalkan daawato aanad ka bixin. Waxaa laga yaabaa adigu inaad tidhaahdo wax yar eeg, laakiin khabiirkii bahalkan design gareeyey wuxuu u design gareeyey markaad gasho minimum 2 to 3 hours inaad ku jirto, inaad dib u noqonin. Adigu intaad wax akhrinayso, isaguna wuu ku akhrinayaa. Bahasha yare aad shiddaa waxay akhrinaysaa inta minute aad ku jirtay, waxa aad daawatay maanta, wixii aad daawatay galabta. Marka labaad aad furta, wixii aad daawatay boqollaabkood baa lagu soo dhigaya isla kiiya, waayo isna uu ku akhrinaya intaad adiguna akhriyaysa. Waxay tijaabinayaan inay kugu hayaan meesha aanad ka bixin. Injineerada caynkaasi waa attention engineers bay yidhaahdaan. Guryahooda waa ka mamnuuc netkuba, guryahooda social media iyo internet baa mamnuuc ka ah. Gurigay degan yihiin iyo carruurtooda iyo meeshay degan yihiin lagama ogolaa. Iyagoo og bay sidan yeelayaan. Marka waxay leenahay cilmigu waa seeftaa labada xad leh, laakiin waxay ku xidhan tahay hidaayada qofku uu haysto. Tusaale baa jira aan in badan sheego. Berigaan ardada ahaynee jaamacaddii Xamar joognay ayaa macallin yaroo Hindii soo galay maalin, qayb laydh dhigataanu ahayn. Markaasuu wuxuu sharxay saacaddan yaree derbiga ku dhejisana kilowatt hourka la yidhaahdo iyo ilaa shan dariiqo oo loo xadi karo. Marka ayuu u sharxayaa niman injineera, trainera, macallimiina ayaa loo sharxayaa. Maxaa loogu sharxayaa? Dee shaqooyinkan bay hadhow qaban doonaane inay ilaaliyaan dowladda iyo shirikaadkeedii iyo waxeedii inaan la xadin inay ilaaliyaan. Dhowr cashe markii la joogay, ardadii jaamacadda joogtay in badanoo ka midi intay dhaadhaceen buu nin weliba dhowrkii guriye uu garanayay buu maqluubka u soo xidha. Yacni cilmigii la baray muxuu taray? Inuu tuugu noqduunbuu baray. Cilmigu markaa lis khabiiro wuu kaa dhigayaa, xisaabiye khabiiro wax isweydeydaariya, wax xadi kara, program aan jirin dadka u samayn kara, mubarmij nooca kana, waxaasoo dhan. Laakiin cilmigu waa adawaad la adeegsado, waa mididaa haddaad doontana roodhidaada iyo hilibkaaga aad ku cunayso, haddaad doontana qof bini aadam aad ku dili karayso. Cilmigu waa sida saa daraaddeed. Cilmigu sidiisa fadiilo uma leh ee wuxuu fadiilo ku leeyahay marka uu gacan hanuunsan ku jiro. Maanta dunidu cilmi la'aan maaha waxay ka cabanaysaa, waa cilmi waxay ka cabanaysaa. Adduunka maanta aynu joognaa, universitieskiisa iyo researcherskiisa iyo culamadiisa iyo saynisyahanada jooga, saynis yari laga caban maayo. Waxa dunida yaalla ee hub chemicala ama xanuunaa weli dee inoomay caddaynin oo malaa 30 sano kadib bay soo sheegi doonaane. Awal waxaa laga wada hadlayey viruskii koronuhu ma lab buu ka soo baxsaday, mise ogaan baaba loo soo daayay, waxbaa la tijaabinayay, mise wax Ilaahay sameeyaa laysku hayaa? Macnaheedu waa maxay? Wax allaaliya wixii xanuun dunida laga dhameeyey Ee iminka waxaa la yidhahaa furqi waa la dhameeyey, isagoo hubuu yaallaa. Oo maanta haddii loo baahdo Hargeysa haddii lagu dhufto, dhammaanteed furuq bay u dhimanaysaa, dawo furuqna ma taallo. Waa biological hubkan ah oo dhan, hub chemical ah, hub biological ah, hub nuclear ah, waxaan oo dhani waa bini aadamka. Hadday gacan dad aan Ilaahay ka baqaynin gacantood markay gasho, markaa wax waliba wuu dumayaa. Saa daraaddeed, ayuha alaxiba, kalima alakhiira aan idin leeyahay waxa weeyaan, labada cilmi haddaad isku qaadan weydo, waad ka maadigoo qura qaato, waad lumaysaa. Xaqiiqa taasa ah. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faima yaأtiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Hanuun baan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ciddii aniga hanuunkayga raacda nolosha sacaaday kaga jiraysa. Aan filaya 20-eeyo sano ka hor ayaan Aliimaan walxayaa jaamacaddan lafteeda ka galay. Sacaaday Ilaahay wuxuu tilmaamay falaa yadilu walaa yashqa, lumi maysid oo jidkii saxa ka lumi maysid, kadeednima maysid. Kadeedku waxa weeyaan waaba laga yaabaa akhiiranka inaad waddo yaro aad u baahnayd hesho, laakiin waa goorma? Waa markaad maalin dhan soo ordaysay ayaa laga yaabaa inaad meesha soo gaadho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala falaa yadilu walaa yashqa. Ilaahay kuma talagelin inuu bini aadamku xaqlu tajriba noqdo, inuu bini aadamku sida jiirkoo kale noqdo oo wax lagu tijaabiyo. Bini aadamku waa la karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Maadaama la karaameeye, Ilaahay uguma talagelin bini aadamka bini aadam la nooci wax walba inuu ku tijaabiyo, ama siyaasa ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama saynis ha noqoto, ama ka noqote, intuu bini aadam kale wax walaaqo inuu adiga kugu tijaabiyo eego bal natiijadu waxay soo baxayso, sax maaha. Ilaahay ku abuurtay oo le alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn kuu abuuray ayaa wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejiyey cilmi kale oo kaa haysataan aad ku qumanaanaysaan, markaasi aad jidka saxa ku helaysaan. Hidaayadaa haddaa qaadataan baa Ilahay yidhi falaa yadilu walaa yashqa. Taa haddaad weydo, cilmigaagu waxba sheegi maayo. Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Waa jaahil mahmaa aad PhD iyo doctorra iyo waxa la sheego dhan sidato, jaahil baa tahay haddaad garan weydo cilmiga kii u sarreeyey. Cilmigu wuxuu u kala sharaf badan yahay waxa uu ka warramo bay yidhaahdaan. Walidaalika saynisyahanadu imika waxay yidhahdaan aqoonta bini aadamka hierarchygeeda marka la eegayo, waxa ugu hooseeya bay yidhahdaan culuum ilmaadda, geology iyo physics iyo chemistry iyo culuum ilmaadda ugu qiimo liidata bay yidhahdaan, waayo iyagu maadday ka warramaysa. Waxaa layerka ka sarreeya bay yidhahdeen falsafat alculuum, inaad fahamto xikmadda cilmiga. Inta badanna jaamacadka taa in yar baa la ysaga dhigaa, la ysuma dhigo xikmadda cilmigu. Xikmadda cilmigu waa waay, waa waxa uu inta badanna Ilaahay ku tusiya. Tusaale, timaheennani way baxaan waanay dheeraadaan, kuwa indhuhu laakiin ma dheeraadaan. Waayo, haddii kuwa indhuhu inugu dheeraan lahaayeen ka warran, ood labada isbuucba mar tidhaahdo indhihii baan arki waaye, inaan soo quseeyaa baan u baahnay. Jidhkaagoo dhan neerfuu leeyahay, neerfayaal baa ku jira. Laba shay oo jidhkaaga ka mid aan neerfaa lahayn, cidiyahan sare iyo timaha. Timuhu hadday neerfo leeyihiin ka warran, maalin kastoo aad raysle u tegayso waa lagu suuxin lahaa dee, ila midida marka lagugu jaro nafta kaa baxayse. Waxay noqon lahayd maalin kastoo aad raysle tegayso ama aad cidiyaha iska gurayso in bidovelse lagu sameeyo, in lagu suuxiyo, qolada anesthesiagu inay yimaadaan meesha lagu suuxiya bay noqon lahayd. Waay, maxaa inta kaloo dhan loogu sameeyey kan? Waxay dhahaan falsafat alculuum oo xikmada ka warranta layerkan ka sarreeya weeyaan. Waxay dhahaan layerkaa waxaa ka sarreeya culumta qofka bini aadamkaa ka warranta, culuum alijtimaac. Innagu cilmiyo liitaynu hadda u aragnaa, psychology, culuum alijtimaac, dhaqaale, waxaan bini aadam dhaqaalaha ma waa materialka iyo waxaan bini aadam ka warrama, culuum tarbiya iyo wixii la mid ah.
Waxay dhahaan kaa waxaa ka sii sarreeya alculuum alruuxiya bay yidhaahdaan. Waa culumta ka warranta qofka bini aadamka iyo siduu nolosha u dhaqmayo. Waa culumta xagga samada ka timi ee kitaabka iyo sunnaha ku qoran. Waa culumta sharciga ee sheegaysa waddadaad mari lahayd. Waa culumta sheegaysa markaa see loo noolaan lahaa dhammaanteed dunidan intaynu joogno. Culumtaana waxaa ugu sii sarreeya bay yidhaahdaan iyadana alcilmu billaah, inaad Ilaahay garatid, kownkan iyo universkan iyo adiga iyo waxaan oo dhan ciddii abuurtay inaad garatid, inaad garatid muraadkii lagaa lahaa, maxaa laguu keenay inaad garatid. Ayuha alaxiba, cilmigu hadduu Ilaahay ku garansiin waayo, wuxuu ka mid noqonayaa un kii la yidhi maxay? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Kuwii sixirkiiyo waxuu walaaqaya, Ilahay wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu uu iska kooban yahay. Maanta arday baa tihiin, laakiin ardaynimadiinnu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah. Ilaahay ku abuurtay inaad jaahil ka noqoto, birahanna garatid, waa musiiba. Mustaqbalkaagoo dhan inaad jaahil ka noqotid, waxa la cunaya inaad ka hadashidu waa musiiba. Waa dhiman, xaggaad qaban? Janniya naarunbaa horraysa, wax kale kaama horreeyaan. Inaad markaa garan weydo sababta aad u nooshahay waa musiiba. Marka cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu hidaayo leeyahay. Haddaanu hidaayo wadaninna, waa seeftaasi wax goynaysa.